Munaasabad lagu soo gabagabeynayay heshiis dhowaan la dhex dhigay beelo walaalo oo ka dhacay degmada Afgooye. Xildhibaano, odayaal iyo siyaasiyiin ka soo jeeda beelaha Digil iyo Mirifle oo si kale uga soo horjeestay qaabkii loo dhisay maamul goboleedka Jubbaland. Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Sanaag oo kormeer shaqo ku tagay deegaanada Karin iyo waqooyiga Ceerigaabo. Wasiirka gaashaandhigga Somaliland oo markii ugu horraysay ka hadlay dil loo geystay askar ka tirsan ciidanka qaranka oo ka dhacay deegaanada Gambadha ee gobolka Sool. Wariyihii ku xidhnaa xabsiga magaalada Berbera oo la sii daayey. Wararkii ugu dambeeyey dalkaasi Britain, xubintii ciyaaraha Kickoff, wararkaasi warar kaloo faahfaahsan waxaad ku daawan doontaan isla warka TV-ga caalamiga Royal oo si toosa idinka iman doona stuudio aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa isu diyaarinaya wariye Maxamed Yuusuf Bakayle, laakiinse intaasoo dhan ka hor intaynaan u gudbin, ku soo dhowaada qadar yaro adeega bulshada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilahaan baa khiyaartana daawanaysaay, kusoo dhowaada warkii TV-ga caalamiga ee Royal oo idinkaga imanaya stuudiyaha iyaga magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Bakaylaha. Qodobada wararka aan idinku hayo ugu dooroona waxaa ka mid a: wasiirka gaashaandhigga Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dil loo geystay askar ka tirsan ciidamada qaranka oo ka dhacay jiidda hore ciidamadaasi ee Gambadha. Wariyahayaga Faysal Maxamed Aadan ayaa warbixin arrintaasi ku saabsan inoo haya.
Ayadoo maalintii shalay u nahayd markii askari ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland uu toogasho ku fuliyey laba askari oo ka tirsan isla ciidankaasi deegaanka Gambadha ee gobolka Soole jiidda hore ay ku sugan yihiin ciidamada qaranka, ay waxaa markii ugu horreysay dhawaaq dheer kaga hadlay isla arrintaasi wasiirka gaashaandhigga Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami, isagoo ku sugnaa xarunta guud ee wasaaradda gaashaandhiggu ku leedahay magaalada Hargeysa.
Kelimad ka idhaahdo dhacdooyin isdaba jooga oo runtii ina dhaxal siisay geeri aad u fool xun oo dadkii joogay difaaca qaranka oo u halgamayey inay inaga hor joogaan cid kasta oo ku soo xadgudbaysa Somaliland oo heeganka ku jiray, inay iyagu isku guda noqdaan oo isu quudhaan. Wax la yidhaha dadkaasoo kale rufaqaa'a nidaal, waa dadka marka kifaaxa wadaaga, waa dadka marka cid walba oo kuwii xataa la dhashay iska jecel. Waa nasiib darro, waa caade aan jiri jirin oo cusub in dadkii sidaasoo kale oo difaaca ku wada jiray oo safka ka soo wada jeeday inay isku soo guda noqdaan. Waa nasiib darro dhacday, aad iyo aad baanu uga xunnahay. Cid alle ciddii falkaa waxshigaa oo aad u xun ku geeriyootay oo iyadoo isagoo heegana halkiisii aan cadow shisheeye soo weerarin saaxiibkii la jiifay oo naftiiyo noloshaba la qaybsanayey uu soo weeraray.
Dhanka kale, waxa wasiir Cadami uu dhambaal tacsiya u diray ehelkii, qaraabadii shacbiga reer Somaliland ay ka baxeen saraakiishaasi.
Waxaan leenahay dadkaa dhintay waxaan u diraynaa tacsi, ummad iyo ahalkii iyo qaraabadii iyo cid alle ciddii ahl iyo qaranka Somalilandba intuba tacsi bee loo dirayaa. Waxaanuna naxariis Ilaahay baan uga baryaynaa bacdama ay dadka mujaahidiinta oo safka hore ku jira ahaayeen. Insha Allah abaalkii ummadda ay u galeen iyo dalkaba xag aakhiro bay tasaamux kaga helayaan. Intaas baan maanta inaan sheegno oo weliba caddayno in maxkamadda ciidamada qaranku ay abaabulkii lagu jiro inay baxdo oo ay goobihii dhacdooyinka foosha xumi ka dhaceen tagto oo ay dacwadda halkaa ku qaaddo oo ay qisaastu halkaa ku fusho oo aan wixii maaragtay isdabajoog ahaa iyo hoosta gacmaha laysaga dhiibaye iyo midina ma jirayso. Mar haddii ciidan qaran oo ninkii isagu la aaminay oo ciddii aaminay iyo saaxiibkiiba ku soo hoos noqday, wax cafiyahoo halkaa ka iman kara iyo dibidhig ma jiro. Maxkamaddiina waataanu hadda wada fadhinay. Biidni illahi alkariim nabad bay ku baxayaan, goobihii shilalku ka dhaceen bay istaagayaan. Kuwaasaa dacwaddii iyo maxkamaddii hoose iyo tii dhexe iyo tii sareba lagu fulinayaa. Jazaa'iga ciddii lahaydna halkaasaa lagu abaalmarinaya.
Maaha markii ugu horreysay ee askari ka tirsan ciidamadu uu rasaas ku furo saraakiil ka tirsan ciidamada, balse waxaa arrintaasi muddooyinkii ugu dambeeyey ku raad joogay islamarkaana ku howlana soo dabarjariddeeda dhibaato kasta oo ka hor imanaysa jiritaanka ciidanka qaranka, mas-uuliyiinta xukuumadda oo ay ugu horeeyaan saraakiisha ciidanka qaranka iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga, iyadoona arrintaasi u dhowdahay hadda mid soo afjarmaysa.
Munaasabad lagu soo gabagabeynayay heshiis la dhex dhigay beelo dhowaan diriiri ku dhex martay deegaano ka tirsan gobolada Shabeellada Hoose ayaa ka dhacay degmada Afgooye ee magaalada Muqdisho. Wariyaheena Xuseen Nuur Geesey ayaa warbixin arrintan ku saabsan magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Munaasabadan lagu soo gebagabeynayay heshiis ay gaareen laba beelood oo ku dagaalamay qeybo ka mid ah gudaha gobolka Shabeellada Hoose ayaa si rasmi ah loo soo gebagabeeyey kadib markii ay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ay gaareen madax ka socotay Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo marti sharaf kale oo maalmahan ku sugnaa magaalooyinka Marka iyo degmada Afgooye ayaa isu keenay dhammaanba dhinacyadii dagaalka halkaasi ku dhex maray, waxaana laga soo saaray qodobo ku aadan markaasi sidii looga gudbi lahaa dagaaladii hore ugu dhex maray qeybo ka mid ah gudaha gobolka Shabeellada Hoose, taa oo galaafatay dad iyo dunyo halkaasi ku noolaa. Waxaana sidoo kale heshiiskan guud ee labada dhinac ay si rasmiga u gaareen u wada siixay ilaa ay shan xubnood oo kasoo kala jeeda labada beelood oo iyagoo hore ugu dagaalamay qaybo ka mid ah gudahaasi gobolka Shabeellada Hoose. Wasiirka dib u heshiisiinta iyo dastuurka ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Caraale oo saxaafadda kula hadlayay ama usoo bandhigay heshiiskaasi qodobada ay ka koobnaayeen ayaa halkaasi waxa uu sheegay.
Waxay labada beelood ku heshiiyeen kana codsadeen dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya in si deg deg ah maleeshiyaadka deegaanka loo xireeyo, loona tababaro, dhaqan celinna loogu sameeyo. Labada beelood waxay isla garteen in gobolka Shabeellada Hoose isbaarada ay xaaraan ka tahay. Xaaraan, isbaarada waa xaaraan. Ciddii lagu arkana tallaabo adag oo sharciga waafaqsan laga qaado, waxayna ku mudaysan kartaa dil toogasho ah. Saddex, in dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay keento ciidamo sugan nabadda kana hortaga cid alle ciddii carqalad ku noqota amniga, iyadoo la kaashanaysa dowladda federaalka Soomaaliya, AMISOM iyo beesha caalamka. Waxaa laga codsanayaa dowladda federaalka Soomaaliya, afar, qodobka afraad way, in ciidamada militariga SNA laga fogeeyo deegaanada shacabka degan yihiin, lana geeyo bara mucayan ah oo ay ka ilaalin karaan cadowga dowladiidka ah. Shan, maadaama ay gobolkan saameeyeen dagaallo sokeeyo oo sababay barakac, waxaa laga codsanayaa in dowladda kumeelgaar Koonfur Galbeed Soomaaliya ay baaq u jeediso dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka si gargaar aadannimo iyo dib u dejin loogu fidiyo barakacyaasha uu saameeyey colaadda dagaalka. Fulinta heshiiskan waxaa uu xil saaran dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kaashanaysa dowladda dhexe ee Soomaaliya, beesha caalamka iyo ciidamada AMISOM. Dowladda Koonfur Galbeed waxaa uga wakiila wasaaradda dib u heshiisiinta iyo arrimaha dastuurka ayaa uga wakiila una saxiixaysa haddii Alla idmo.
Sidoo kale Ibraahim Cali Xaaji oo ah hogaamiye dhaqameed ka soo jeeda mid ka mid ah beelihii halkaasi ku dagaalamay ayaa isaguna dhankiisa si weyn usoo dhoweeyey heshiiskan guud ee rasmiga ay kala siixdeen, waxaana uu sheegay dhankooda inay dhaqangelin doonaan qodobada rasmiga ay siixdeen ee ku aadan in heshiis rasmi ah oo kama dambaysa dhinacyadaasi uu dhex maro.
Asbaabaha aan u samaynin waxa waaye dadku bulshadu inay nabad helaan ayaa aada u wanaagsan. Taageeridda nabadday ka mid tahay. Heshiiskan waa heshiiskii toddobaad la gaaro waayo. Shan heshiis waxaa gaaray dowladda dhexaan la gaarnay. Dagaaladan intii ay socdeen muddo 2 sana iyo wax la jir ay socdeen dagaaladan. Wax walba waxay ku fashilmi jireen fulin la'aan ay ku fashilmi jireen. Wax markii lagu heshiiyo in la fuliya wanaagsan. Markii hadda tusaale ahaan aan kasoo qaadno heshiiskii hadda ugu dambeeyey, kii lixaad, kankii toddobaad waaye, waa hal qodobaa fulay, sagaal qodobaan lagu heshiiyey. Xataa mitaa ma la gaarin oo wax badan ma fulin, hal qodobaa la fulay, xabad joojin isdhexgalaa fulay, wax kaloo fulay ma jirin. Haddana waxaa codsanaynaa, maadaama aan nahay odayaashii dhaqanka, dadku bini aadanka waxaa isku keeni kara, isku wadi kara waxu haddii la fuliyo, in la helo ciidamo nabadgelyo la helo oo ilaaliya nabadgelyada.
In la helo ciidamada militariga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Markii gobolka ay ku soo deeyeen waxaa ka yimid dhibaatooyin aad u fara badan. Dhibaatadaas ilaa hatan socotay waaye. Ayagan in loo helo bar mucayin eh, ciddii ku duulayaan markaas ayaga ha ku duulayn inay ahaataan aad u rajayaynaa.
Nabadoon Cabdul oo isna ka mid ahaa heshiiska dadka galay ama dhinac ka mid ah dhinacyadii dagaalka halkaasi ku dhex maray beesha kale ayaa isaguna waxa uu tilmaamay in qodobada haatan la soo saaray islamarkaana ay qalinka ku duugeen ay yihiin kuwo dan u ah labada dhinac, waxaana uu sheegay in fulinteedu si rasmi ah ay u kormeeri doonaan, isagoo dhanka kalena ka codsaday dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ama waqti badan ay geliso dhaqangelinta heshiiskaasi rasmiga ee kama dambaysta ah.
Bacda salaam, waxaan caddaynayaa heshiiska meeshan ku qoran midkii annagu aan laba beelood ahaan kusoo heshiinay, kana codsanayna dowladda Koonfur Galbeed fulintiisa inay dedejiso weeye. Dadka Soomaaliyeed ee gobolka deganna waxaan ka codsanaynaa inay nala ayidaan, nalana fuliyaan, nagalana shaqeeyaan nabadda. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Gebagabadii kulanka ama munaasabadda lagu kala saxiixanayay heshiiskaasi oo kama dambays ah ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo dhammaan xubno ka socday beelaha iyagoo dega qaybo ka mid ah gudaha gobolkaasi Shabeellada Hoose. Kulanka oo lagu qabtay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa ugu dambeyntii halkaasi waxaa hadal dheer dadkii halkaasi isugu yimid u jeediyey Shariif Xasan Sheekh Aadan oo sheegay inay tahay arrin taariikhi ah, sidaasi darteedna laga doonayo labadaasi beelood in ay fuliyaan heshiiska kama dambaysta ay gaareen. Waxaana uu madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan intaasi ku daray.
Annaga horta waxaan raadinaynaa maamul ahaan in la heshiiyaan rabna anaga. Waxaana noo soo baxday haddaan la heshiin inaan waxba la helayn, qofba waxba helaynin. Markii dadka dhan intay wax waayi lahaayeen, ha la heshiiyo, dadkoo dhan wax ha helaan, taasaan aaminsana anaga. Marka runtii dadkii naga oggolaaday walaalaheena aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Heshiiskan heshiis taariikhiga waaye, dadkii ka shaqeeyeyna runtii aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa, gaar ahaan Suldaan Ibraahim iyo walaalkeena Ugaas Cabdul iyo dadka garbahooda oo la socdo iyo akhyaarta oggolaatay dhammaantood iyo dhallinyaradii oo iyaga naftooda dagaalka ku jiray oo oggolaaday in la heshiiyo iyo dadkii barnaamada jiray ayaga naftooda heshiiska taageeray. Runtii aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Mahad Ilaahay iskale. Heshiiskaana wax badan u tari doonaa dadka hadday heshiiyaan, dhibaatada waa laga bixi doonaa. Gobolkan Shabeellada Hoose haddii la heshiiyo dadkao dhan wuu anfaca, haddii laakiin la heshiin waayo hal qof oo anfacayo ma jirto. Sababta waxa waaye kheyraad badanaa ku jiro, kheyrkaas haddii colaadi jirto ma la heli karo, laakiin kheyrkaas haddii nabad jirto dalka Soomaaliya oo dhan uu ka filan yahay, welibana markaas kadib haddana caalamka kale sii gaari karaa. Marka walaalayaalow, dhibaato intii aan soo aragnay inaan wax kaga baranaa fiican. 20 iyo dhowr sano oo dagaala oo dhibaata oo rafaada, midba mid ku bedel ah, dhibba dhib ku bedel ah, maanta inaan haddana aan dhibkii asigaa kusii jirno waxay taraysa ma jirto. Runtii inaan maanta nabadda qaadano wax ka fiican ma jiraan, waana ka mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dadka walaalaha oo isqalbi gaaray in Ilaahay qalbigooda isku soo celiyo, qalbigooda isku nuuriyo, qalbigooda isku cafis isku geliyo. Waxaan codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo joogto inay iscafiso, Ilaahayna u tooba keento. Runtii dhibaato weynaa nagu dhacday dalka Soomaaliya, meel uu joogay waa laga yaqaanaa Africa, dowladaha ugu xoog badan ahaan jirnay. Maantana tabarteena waa ujeedeen, hal jidoo noo furan male, meel aan u gudbi karna ma jirto, meel aan wax u dhoofsano male, waxaan tari karna ma jiraan. Xaaladdeena maanta waa ujeedaa, caalamkana waa hormaray. Marka inaan caalamka ku dayano, nabadda ka shaqeyno ayaan horta codsanaynaa, gaar ahaan dadka gobolka Shabeellada Hoose deganow oo Ilaahay makaniyey. Nabadaan idinka baryaynaa anaga, nabadaana idiin sidnaa. Nabadda ma nala qaadato? Nabadda nala qaata, in Ilaahay nabadna siiyo oo nabad lagu negiyo oo dadkao dhan ay ku raaxaystaan oo lagu cibaadaysto in Ilaahayna siiyaan Ilaahay ka baryaynaa. Idinkuna nala qaata, Ilaahayna nala barya. Marka nabad la'aanteeda wax nololoo jiri kara ma jiraan haba yaraatee. Waa ogtihiin maanta jidadku waa naga xiran yihiin, meel meel loo mari kara male. Jidadka inaad furtaana laydinka rabaa. Akhyaartii idinka waayo, culimmadii idinka waayo, dadka gobolka deganaa idinka waayo. Jidadka in la furo, jidadka laisdhex maro, ummadda laga dhaafo dhibaatada ay ku jiraan, kuwa nabadiidka oo naga dhex faa'iidaysanayeen inaan iska ilaalino. Waan ognahay kuwa ayaga Qof ay arxam u yihiin haba yaraatee ma jirto. Dowlad ma rabaan, diin ma rabaan, qabiil ma rabaan, wax lagu tilmaami kara ma jirto. Inay wax dilaan, wax dhibaateeyaan, dad soo dhuuntay oo caalamka dembi ka soo galay inay qariyaan. Walaalahena waa la qabday, dhalinyarada la qabday waxaan Ilaahay uga barya in Ilaahay qalbigooda soo hanuuniyo, ummadooda ay soo dhexgalaan iyo walaalahooda, ahalkooda. Kuwa dhibaatada noo soo rarayn Ilaahay naga celiyo. Marka annaga waxaa nogala baahan yahay dowladnimo, dowladnimaa nogala baahan yahay. Haddaan dowlad lahayn dhibaatada lagama bixi karo. Dowladda Soomaaliyeed iyo caalamkuba waxaan ka codsanaa in gobolkan lala soo gaaro gargaar deg dega oo nooc walba leh, waxbarasho leh, caafimaad leh, raashin leh, dawo leh, in lala soo gaaro. Ciidanka Soomaaliyeed iyo AMISOMna dadaalka hadda ay hayaan inay dadaalka ku jirtay ayaguna is ogolaadaan. Caalamkana waxaan ka codsanaynaa in lasoo taageero dadkii qaxay oo guryaha ka gubtay oo dhibaatada gaartay oo rafaadka gaaray, in dib u dejin iyo dib u dhis loo sameeyo, lanana soo gaaro wax allaale wixii ay u baahan yihiin oo bani aadamnimoa. Gobolkan waxaan u rajaynaynaa nabad iyo walaalnimo iyo dowladnimo in Ilaahay uu siiyo. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin, mahad Ilaahay iskale oo idin mahad celinaynaa. Waxaadan ogeyn hadda annaga aan idiin sheegna ma leh. Annaga baaq nabadeedaan wadnaa. Gobolka Shabeellada Hoose dadka dego oo dhan inay naga qaataanaan rabnaa. Ma naga qaadateen? Waa ku mahadsantihiin, aan ka wada shaqayna.
Hase yeeshee heshiiskan rasmiga ee kama dambaysta ay kala seexdeen labadaasi dhinac ayaa wuxuu ah mid wakhti badan ay geliyeen madaxda ugu sarreysa ee dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ka oo ujeedadiisu ay ahayd in laga miri dhaliyo nabadeynta laga dhex wado labadaasi beelood, taa oo hata u muuqata mid gebi ahaanba guul ay ku soo dhammaatay. Xuseen Nuur Geesey, Royal TV, degmada Afgooye, Shabeellada Hoose.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xukuno dila ku fulisay eedeysanayaal loo haystay inay ka dambeeyeen dilalka xildhibaano loogu geystay magaalada Muqdisho. Wariyaheena Maxamed Ibraahim Maxamed ayaa warbixin arrintan ku saabsan magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta xukun dila waxay ku riday laba nin oo maxkamaddu ku heshay inay ka tirsanayeen xarakada Al-Shabaab, ayna dilal qorshaysan Muqdisho u geysteen xildhibaano iyo weliba saraakiil ka tirsan hay'adda nabad sugidda qaranka Soomaaliya. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida Xasan Cali Shuut ayaa sheegay in maxkamadda ay xukun dila ku riday iyo weliba Faarax Cali Cabdi. Waxa uuna sheegay in raggan ay qirteen inay ka tirsanayeen xarakada Al-Shabaab, ayna ka dambeeyeen dilal Muqdisho lagu geystay xildhibaano iyo weliba saraakiil ka tirsan ciidanka nabad sugidda dowladda Soomaaliya. Ragga xukunka dilka ah maanta lagu riday ayaa ku eedeysnaa inay ka dambeeyeen dilal qorshaysan oo magaalada Muqdisho lagu geystay xildhibaanada kale ah Saado Cali Warsame, Xildhibaan Maxamed Maxamuud Xayd iyo weliba Xildhibaan Sheekh Aadan Madeer. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa horay u fulisay xukunno kala duwan oo isugu jira dilal iyo weliba xabsi rag lagu eedeeyay inay ka tirsan yihiin xarakada Al-Shabaab. Maxamed Ibraahim Gaabo, Royal TV, Muqdisho.
Xildhibaano, odayaal iyo siyaasiyiin ka soo jeeda beelaha Digil iyo Midhifle ayaa si kulul uga soo horjeestay qaabka loo dhisay maamul goboleedka Jubbaland. Wariyaheena Liibaan Cabdi Cadow ayaa warkan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Odayaashan iyo waxgaradka iyo xildhibaanada ka soo jeeda beelaha Digil iyo Mirifle oo maanta ku shiray magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka soo horjeesteen qaabka loo dhisay maamulka Jubbaland. Xildhibaanadan, odayaashan iyo waxgaradka dhammaantood waxa ay sheegeen qaabka u dhisan yahay maamulkaas inay tahay qaab aanan loo marin sifo sharci ah. Waxa ay ku eedeeyeen urur goboleedka IGAD, dowladda Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya in ay marin habaaminayaan beelaha siday u degaan saddexdaasi gobol. Odayaashan iyo waxgaradkan iyo xildhibaanada waxa ay sheegeen inay ka soo jeedaan gobollada Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gado, inkastoo ay tilmaameen gobolka Gedo in ay ku badan yihiin. Mas-uuliyiintii ka hadlay kulanka maanta waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Xaaji Cabdulaahi Cabdi Garuun iyo Xildhibaan Maxamed Rashiid Sheekh Daahir. Waxa ay qabaan in lagu xadgudbay beelaha Digil iyo Mirifle ee dega saddexdaasi gobol.
Mataqaana dhulkooda deganaa la inkaray baana soo gaartay, waana xaqiiqsannay. Marka arrintaasaan u fadhinaa. Waxa waaye kaalintaas waxaan leenahay dawladda dhexena waxaan ku eedaynaynaa in awooddaas lagu takriifalo oo sidii la rabay loo maamulo oo IGAD ama mataqaana maamusho dawladda dhexe ka gaabisay. Eed baan u soo jeedinaynaa dawladda dhexe. Marka waxaan leenahay haddaan nahay odayaashii iyo xildhibaanadii, arrintaas waxa laga qabto inta waqti u yahay.
Dad gobollo deganaa baa la inkaray, waxaa la yidhi ma deganidiin. Gobolka Gedo Assembly markaan ka soo qaadno, sida aan maqalnay, waxaa la yidhi mataqaanaa ma degana. Dad 21-kaas sana mataqaanaa maamulkii markii kacaankii jiray soo degay baa waxay leeyihin dalkaa dhulkaa ma degana. Intii ka horreysay maa dhulka cidlo cidna ma deganeen miya? Aabi dadkii deganaa lagu soo degay aabi? Marka anugu waxaan leenahay dib ha la isugu noqdo, dib ha la isugu noqdo arrinta cadaaladda ha laga fiiriyo. Berri cod baa doorashaa dhici doonta, yaan hadda been la isu sheegin. Marka one man one vote markay noqoto ayaa la rabaa in la yimaado. Nin aan meel deganayna ma imaan doono insha Allah. Marka wixii dhabta ah oo jira oo hadhowna imaan doono, hadda aan mataqaana arrinta xulitaanka ku salayno.
Ka qaybgalkeedana laba nooc oo laga rabayba ayan uga qaybgalin. Waa midoo iyada inay hogaamisay oo joogto ay ahayd. Midda kale, muxuu ahaa, IGAD looma dhamo. IGAD ma aha Etoobiya, Kenya keliya ma aha in muxuu ahaa labadooda keliya ka qayb galaan, oo IGAD xibin Soomaali ah oo IGAD ka socotay inay shirka hogaamisayay ahayd. Maxaa yeelay walaalahanaga, for example, haddaan ka soo qaadno Itoobiya, haddaan ka soo qaadno Addis Ababa, marka shir IGAD lagu qabanayo iyagaa hogaamiya. Dowladda Soomaalida waa inay dowladnimadeeda garataa, waxay tahay inay garato weeye. Waa in muxuu ahaa ay muxuu ahaa shirkaas sideedaba waxaan leeyahay IGAD uma dhamo. Markay saas tahay, qaybaha hadda horudhaca oo na soo gaaray oo aan filahay in go'aanba hataa ay tahay odayaasha loo sheegay, juqraafi ahaan looma eegin IGAD. Hadday arrintaasu qaadato, mas'uuliyaddii IGAD iyo cizihii IGAD ay lahayd way ag martay, waana ka bannaan tahay.
Sidoo kale xildhibaanadii ka hadlay ee joogay munaasabadan maanta looga hadlayey qaabka loo xulay xildhibaanadii ugu dambeeyey ee maamulka Jubbaland uu sameeyo waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Cumar Cali Balash. Waxa uu tilmaamay in ay halkaasi ka jirin wax maamula oo hal beel oo keliya ay gacanta ku hayso maamulka saddexdaasi gobol, sida uu hadalka u dhigay.
Ugu horreyn, Allah iskama Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadsan. Maanta halkan waxaa isugu yimid dhammaan xildhibaanada beesha Digil iyo Mirifle. Qowmiyadda weyn Digil iyo Mirifle ayaa halkaa isugu timid. Xildhibaanadoodii, waxgaradkoodii, aqoon-yahankoodii ayaa halkaa isugu yimid. Ujeeddada shirkan jaraa'id maanta laisugu yimid waxaa weeye in arrinka ka socda Jubbooyinka, wax ka socda oo lagu magacaabay qaybin, awood qaybsi lagu magacaabay, aanan ahayn runta markii laga hadlo, xaqiiqda markii laga hadlo, wax awood qaybsi ah Jubbooyinka kama jiraan. Waxaan u sheegaynaa adduunyada oo dhan, beesha caalamka, qof walbo wax maqlayo maqal. Wax ka jira Kismaayo ka socda, annaga waxaan aaminsannahay haddaan nahay qowmiyadda Digil iyo Mirifle inaysan ahayn wax xal iyo xaq midna, labadaba ma aha. Waxaa loola jeedaa waa wax aan u fahmnay in fawda loola jeedo. Dadkeenii annaga aan matalaynay, xildhibaanada aan u ahayn ayaa halkaa ku nool. Dhulkana iyaga ayaa deggan, 80% ama 90 Digil iyo Miriflaa deggan, waana la og yahay, taariikhdaa og.
Si kastaba, markii la dhisay maamulka Jubbaland waxaa soo badanayay eedaynta ay u jeedinayaan beelo Soomaaliyeed oo degaa saddexda gobol ee maamulkaasi uu ka dhisan yahay ee Gedo, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Mana ahan markii ugu horreysay ee eedayn noocaana beelaha Digil iyo Mirifle iyo xildhibaanadoodu ay jeediyaan. Liibaan Cabdi Cadow, Royal TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Sanaag ayaa kormeer shaqo ku tegay deegaanka Karin ee waqooyiga magaalada Ceerigaabo. Wariyaheena Cabdulaahi Xuseen Darwiish ayaa warbixin arrintaasi ku saabsan magaalada Ceerigaabo inooga soo diray.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Sanaag ayaa kormeer shaqo ku tegey maanta deegaanka Karin ee waqooyiga Ceerigaabo, halkaas oo ay ka jirto cidhiidhi dhinaca dugsiyada iyo agabka waxbarashada ah. Waxaana guddoomiyaha waxbarashada Sanaag Ani Saalax Xaaji Xasan oo ay weheliyaan xubno deegaankaasi ka soo jeeda iyo weliba qaar ka mid ah daneeyayaasha waxbarashadu kolkii ay gaadheen halkaasi kormeer ku mareen fasallada iskuulkaas oo qaarkood ay wax ku wada baranayaan arday ka kooban saddex fasal oo horkooda waxbarasho kala duwan yahay ama kala sarreeyo, qaarkoodna balbalooyin dibadda wax lagu baranayo iyo dhismayaasha kale ee dugsiganba. Waxaana kormeerkaasi kadib halkaasi hadallo kooban oo ku saabsan baahida dugsigan Karin ka jirta Ka yidhi guddoomiyaha waxbarashada gobolka Sanaag Ani Saalax Xaaji Xasan.
Dugsiga la yidhaahdo Karin dugsiyada ugu wanaagsan gobolka Sanaag ayuu ka mid yahay. Ardayda joogta waa 1 ilaa 8. Wuxuu leeyahay laba fasal oo qura. Waxaanu keennay hay'adda BYM baanu keennay iminka oo nala joogta. Waa kan injineerkii. Dee waaba la yaabay arrintaa markaanu nidhi ardayda uulaa jirta ilaa 8 ah oo laba fasaloo qura ku jirta. Durtaba waxaana loo ballan qaaday in iskuulkii la dhiso, la dhammaystiro. Hay'addan aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweynaa. Ciddii kaste gobolka wax u qabanaysan waan soo dhaweynaya.
Qaar ka mid a bulshadii deegaankan oo iyaguna halkaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan soo dhoweynaynaa dowladda iyo waxqabadkeeda. Waxa weeye waxqabadka dowladda Siilaanyo muraayaddii mustaqbalka wey. Hay-adduna sii aragtay ballanqaadkiina way dhammayso inay u dhisaan oo macallimiinta tababaraan, iyana waanu soo dhoweynaynaa.
Waxaan u mahadnaqaynaa gruubkan wasaaradda waxbarashada ka socda, ha ahaadeen hay-adda ama aariyooga. Ardaydan aynu iminka halka ku aragnay iyo dugsigani waxay la bilowdeen wakhtigii dowladda Kulmiye ay talada dalka qabatay. Iminkana aad iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa hay-adda, wax badanna way noogu darayaan. Meeshan laba xaaladood baa noogu xun, labada xaaladoodna rajo fiican baanu ka qabnaa oo ah dhinaca biyaha iyo dhinaca waxbarashada. Dhinaca waxbarashada dee halkaanu marayno waa la arkay. Dhismihiina hay-addan ayaa noo dhisaysa. Aad iyo aad baanu hay-addan iyo wasaaradda waxbarashadaba usoo dhaweynaynaa. Tan kale, dalku horumar la taaban karo oo fiican baa u socda. Waxaanuna leenahay waxqabadka dowladda Siilaanyo waa midho gunta ku jira, kuwa geed saaran yaanaynaanu qubin.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, telefishinka caalamiga ee Royal TV, Ceerigaabo.
Mid ka mida wariyayaasha ka howlgala magaalada Berbera oo muddooyinka u dambeeyeyba ku xidhnaa xabsiga magaalada Berbera ayaa xorriyaddiisii dib u helay. Siduu warbixin arrintaasi ku saabsan magaalada Berbera inooga soo diray wariyaheenna Cabdiraxmaan Maxamed Cige.
Weriye Axmed Siciid Maxamed oo muddo 6 cisho ah ku xidhnaa xabsiga dhexe ee magaalada Berbera ayaa maanta xorriyaddiisii dib loogu soo celiyey. Waxaana xadhigga weriyahaasi ka qayb qaatay dhammaan warbaahinta kala duwan ee dalka, gaar ahaan kuwa gobolka Saaxil. Axmed Siciid Maxamed ayaa markii xabsigaasi laga soo daayey waxa uu ka dareen celiyey xadhiggiisan.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanayn inaan mar labaad xorriyaddeydii dib u helo, kadib markii muddo 6 maalmood aan xabsiga dhexe ee magaalada Berbera ugu jiray xadhig cadaalad darraa oo ii geysteen mas-uuliyiin iyo shakhsiyaad dana gaara leh oo ka damqaday tebinta warar xaqiiqa oo aan u gudbiyey bulshada. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa ururka saxaafadda Somaliland iyo Soomaaliya. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa ururada xuquuqa insaanka ee heer caalami iyo heer gobolba. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka, xisbiyada mucaaradka qaranka Somaliland ee UCID iyo Wadani, oo mas-uuliyiintooda heer qaran iyo heer gobolba aanay u kala hadhin cambaaraynta iyo tacadiga xadhigaygan. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa bahda saxaafadda gobolka Saaxil oo iyaguna bulshada u gudbiyey xadhigaygan. Aad iyo aad baad u salaaman tihiin. Waxaan halkan farriin uga dirayaa shacabka reer Somaliland iyo bahda i daawataba. Waxaan u sheegayaa in xadhigga maanta la xidhay aanu marnaba iga joojin doonin shaqadaydii, isla markaana aan u dhabar adaygi doono inaan usoo gudbiyo xogta rasmiga ah ee ay tabayaan.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay warbaahinta gobolka Saaxil, kuwaasi oo xadhiggaasi ku tilmaamay inuu ahaa mid sharci darraa.
Raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya afka saxaafadda gobolka Saaxil iyo ururka Soljaba, si weyn ayaan ugu faraxsannahay in mar laba in xorriyaddiisa loo soo celiyo Axmed Siciid oo ka mid ahaa saxaafadda madaxa bannaan ee ka howlgalay magaalada Berbera. Xadhigga Maxamed Siciid oo muddo qaatay, Axmed Siciid, dhammaantii horta waana ku xumayn. Alxamdulillah, si haddii maanta xorriyaddiisa loo soo celiyey, cid kasta oo ka qayb qaadatay fududaynta iyo howlaha xadhiggaasi lagu soo fududeeyey ee mas-uulkan wasaaradda ka tirsanaa saxaafadda, si weyn baan ugu mahadnaqaya cid kasta.
Waxaanu cambaaraynaynaa xadhiggii loo geystay weriyaha oo ahaa weriye shaqadiisii gudanayey. Mar labaadka haddaan nahay saxaafadda gobolka Saaxil, waxaan u mahadnaqaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay sii deynta weriyaha. Waxaanu leenahay xukuumadda iyo cid walba oo inta badan cagajuglayn iyo ku haysay dhibaato saxaafadda inay ka daayaan. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa ururka Solja, guddoomiyihiisa Xuuto, oo si weyn uga qayb qaatay sii deynta weriyaha.
Maanta waxaanu aad ugu faraxsannahay in weriye Axmed Siciid Maxamed oo muddo 6 maalmood ah xabsiga Berbera ku xidhnaa uu xorriyaddiisii dib u helo, annagoo si weyn uga howlgallay annaga iyo guud ahaan bahda saxaafadda Somaliland. Waxaanu leenahay xorriyatul qowlku xadhig iyo cagajuglayn midna ku istaagi maayo. Inta noola jiro xorriyatul qowlkuna wuu jirayaa, xaqiiqdana waa la sheegayaa. Xabsigana haddii la isgeeyo lagu dhiman maayo, waa laga soo baxaya. Intaad xadhigga wariyaasha ku mashquulaysaan, xabsigii Berbera waa arkaysaano, waa dhismihii Turkiga iyo Ingiriiskii. Xukuumadda waxaan leenahay xabsiga dhisa oo waxqabadkan aad ku faanaysaan xabsigaa ka muuqda wuu ku dumayaa maxaabiista. Anuu xabsiga 6 cishaan hore ugu jiro, waan ogahay xaaladiisa, xaalado adag oo badan baa ka taagan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanay in mar labaad loo soo celiyo xorriyaddiisii Axmed Siciid Maxamed oo muddo 6 cishaa ku xidhnaa xabsiga dhexe ee magaalada Berbera. Kolley saxaafaddu muddadii ugu dambeysay ama labadii bilood ee ugu dambeeyey afar weriye ayay tiraba la marayaa in lagu xidho magaalada Berbera. Taasina ma joogsanayso, way soconaysaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay in mar labaad loo soo celiyo.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Royal, magaala.
Qaar ka mida madax dhaqameedkii waxgaradka gobolka Sanaag oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Ceerigaabo ayaa shaaca ka qaaday inay kalsoonidii kala noqdeen xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Qaar ka mid a haldoorka iyo waxgaradka beelaha dega deegaanada Ceerigaabo, dhulbeereedka Dayaxa iyo weliba xeebaha Xiis ayaa shaaciyey inay kalsoonidii kala noqdeen xukuumadda Kulmiye. Waayeelkii waxgaradka munaasabadan kasoo qayb galay ayaa eedeymo isbarkan u jeediyey xukuumadda, waxaanay sheegeen inay gebi ahaanba beenowday ballamihii xukuumadda u qaaday deegaanada beelahaasi, iyagoona shaaciyey inay qabsanayaan shir aaya ka tashiya.
Ummaddanu kow go'aansatay reer Xiis marka hore shirweyne qaran oo reerku debad iyo gudoba isugu yimaado, mustaqbal iyo siyaasadeed iyo daneed ay ka tashadaan. Mar labaad waxay kaloo iyana go'aansatay oo taabanaysaa yar dowladda maanta jirta ee Axmed Maxamed Siinaayo madaxweynaha ka yahay oo reerku halgandheer la soo galay. Waxaanu muujinaynaa abaalmarintii reerkaasu, hadday tahay horumarin, hadday tahay xil, inaan midna aanay dowladda ka suuroobin inay wax ka qabato.
Tada gabayga madaxweynahan taaru dirayaaye, inkasta oo tigaadiyo la helay togag barwaaqoobay, tuskuba meelu qadiyaa jirta oo loona tiriyaaye, taageeradii reer Madheedh nooma soo tabane.
Dekadii Xiis ee ugu dambaysay 5ta sannadood markaanu sugaynay wixii aanu lahayn aanu aad naga xadhigtaanu ku samirray sidii tanaaba dhammaanaysa. Horta waxaan leenahay ama dekada dhis ama dhagax ka qaad.
Laakiinse waxaa meesha nooga muuqan oo aad adiguna garantahay garanaysaa oo aad wareegto ku magacowdaa dhallinyaradii, hadday noqoto London, hadday noqoto qurbajoog iyo hadday Carbeed noqoto iyo hadday qolqoljoog noqotoba, garab iyo hiil iyo hooba kula garab taagnaa. Maanta wax hiilaad sheegaysaa ee agaasimo waaxeed wax la yidhaahdo oo nooga dhex muuqdaa haba yaraatee ma jirto.
Wixii dowladda xaggeeda ee ku habsaamayna si dhaqsa ah waxa looga qabto.
Tabashadu way hor taallaa madaxweynahay, hor taallaa iyadoo orala iyo iyadoo qoraala labadaba way hor taallaa, madaxweynaha ayay hor taallaa.
Madaxweyne, dekadaadaa dhagax dhig, waxaad dhagax dhigtay wakhti hore. Waxaanu sugaynay baan waxaanu doonaynaa oo beeshu doonaysa cad adigana kaa yimi, annagana aana soo gaadhin oo degmadii Xiisna soo gaadhin.
War sow maynaan doonayn inaynu hello wixii aynu xaqa u lahayn? Bacdi madaxweyne, tabashadayadu maaha halkan oo keliya aanu haddeer ka hadlayno, maaha midaanu kusoo gudbinay, waa midaanu madaxweyne kuugu nimi laba jeer. Haddeer waxa keenay dee waxbaad qaban weyda madaxweyne. Sida horeba rag hore uga dhawaajiyeen, inaanu iyadana shir qaban doono bisha shanaad 25-keedu ay dhammaan beesha Cabdiraxmaan.
Si kastaba haatee, waa markii ugu horreysay mid ka mida beelaha ugu ballaadhan gobolka Sanaag ay ganafka ku dhuftaan xukuumadda, ayna shaaciyaan inay kalsoonidii kala noqdeen la shaqaynta xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye iyo xukuumaddiisaba. Daawadayaal, warkii waad kala socoteen TV-ga caalamiga Royal stuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Xilligan intaas ayaynu kusoo afmeeraynaa. Warkana waxaa idinla socodsiinayay anigoo Maxamed Yuusuf Bakayle. Aniyo intii igala qayb qaadatay warkuba waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.